Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo aadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana waxaan ka hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo dhabarka laga tooganayo iyo weliba naadiga Liverpool oo noqonaysa the Champions League. Waxaa leeyahay United, waxaa lagu yidhi dadkii yaqaanay Champions League ayaa u yimid ee kaalinta ka soo baxa, iyaga iyo Newcastle. Hurdo uma taalla markaa, hurdo waa loo diiday. Tii Liverpool ahayd waxay hurdada u diideysaa markaa kuwii United iyo weliba Newcastle ahayd. Guushii maanta ay gaareen baan ka hadli doonaa iyo wacdaradii maanta, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay baan sidoo kale dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawada, fadlan subscribe nagu sar, si share gareys, xabadin la wadaaga dhamaantii baa like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay maanta ninkii Jurgen Klopp ah wuxuu ka hortagay kooxda kubadda cagta Brentford. Brentford markaad ka hadlayso waa mid ka mid ah kooxaha ugu adag markay timaado London ka dhisan iyo weliba guud ahaan Premier League. Waa koox cajiib oo weliba xitaa markaas ogyahay nidaamkay ku ciyaarto, Thomas Frank uu isagu maamulo. Markaad fiirisid 5-3-2 ayay kusoo galeen iyagoo doonayay in ay dhibaateeyaan Liverpool, laakiin Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyay waxaad moodaa inay caafimaadayso. Meeshii la rabay qadka dhexe inay xoojiyaan, maanta waxay kusoo galeen nidaam cusub. Markaad fiirisid, yacni 4-3-3 toos bay iyagu ciyaarayeen, laakiin garoon gudihiisa sida lagu dabaqayay way ka duwanayd marka la eego sidii hore. Qadka dhexe waxaa la siiyey Fabinho iyo weliba Jones iyo weliba Gakpo. Macnaha waxay tahay afar xidig oo weerar ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool garoonka ugu jira: Darwin Núñez, Diogo Jota, Mohamed Salah iyo Cody Gakpo, kaasoo isagu baryahanba keenay markaa kal dheerta inuu isagu markaa lafta dheer meeshii la lugta isagu lafta dheer inuu booni ku shudo buu keenay baryahan, gool faaruq buu cuno xitaa. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaad arkaysan bilowgii horeba iyadoo inay cadaadisay kooxda kubadda cagta ay markaa Brentford, isla markaana isku dayay jaanise xaqiiqi iyagu inay sameeyaan. Dabcan waa markii aan toddobaadkii labaad aanu arkayno fikradda cusub ee Jurgen Klopp iyo weliba ninka Trent Alexander Arnold. Mar walba kooxda kubadda cagta Liverpool ay build up ay sameynayso ama kubadda ay soo dhisayso, waxaad arkaysaa inuu noqonayo laacib center back ama markaasi booskii Van Dijk iyo weliba Konate isagu inuu istaagayo, isla markaana kubadda qaadanayo. Isagu wuxuu uga duwan yahay, wuxuu awood u leeyahay kubadda midda koowaad inuu lugtiisa ku hayo in badan, inuu dhaafo laba ilaa iyo saddex xidig, in isagu markaasi uu baaskiisa aad u fiican yihiin, waxaasoo dhan wuu ku wanaagsan yahay. Marka wuxuu keenay marba haddii la dhaliilayo dambeedka midig in fikrad kale ah, maadaama build upka uu ku wanaagsanayn Alisson, sidoo kale difaaciyadan isagu kaga fiican yahay, isagu inuu noqdo xidiga koowaad ee markaasi Liverpool markay kubadda soo dhisayso u dhow Alisson Becker. In ka badan hal jeer baad arkaysan isagoo dhanka midigta ka dhisaya, isagoo markaa center back ka dhisaya. Waanu arkayna xitaa qadka dhexe doorka Fabinho isagoo markaa qaadan waad arkaysan, taasoo ku tusinaysa marka macallin Jurgen Klopp isagu inuu doonayo falsafad cusub isagu inuu ka hirgeliyo. Markaa qaybtii hore waxaad aragteen daqiiqadihii ugu horreeyey inay iskuday ay sameeyeen kooxda Brentford ayaa isku dayday inay ka hortagto ama iska caabin ay samayso, laakiin Liverpool waa laga hortagi waayey. Gool baa Salah u dhaliyay, goolkaasina wuxuu ahaa kadib Fabinho si qurux badan kubadda usoo qaaday, isla markaana xidiga Virgil van Dijk madax uu ku dhuftay, weliba si qurux badan uu dhamaystiray Mohamed Salah. Dabcan Salah waxay kutusinaysaa isagu kulamo xiriira gool inuu dhalinayo. Liverpool qaybtii dambe waxaa la isku dayay in markaa laga hortago, in la cadaadiyo, laakiin ma aysan awoodin markaasi. Dabcan waxaad aragtay kooxda kubadda cagta Liverpool oo iyagoo goolka ku adkaanaya. Markaad fiirisid Liverpool guusheedu wax badan baa laga bartay, yacni Liverpool waqtiyadii ugu dambeeyay way dhibaatoonaysa. Haddaan ku iraahda ka waran Liverpool ayaad arkaysaa in kulamo xiriir iyagu ay guuleysanayaan, weliba xitaa markaad fiirisid rajadooda booska UEFA Champions League aad bay u fiican tahay. Kuwii United ah iyo kuwii kale ahaa aad bay markaasi qalbi xanuun iyo qalbi jab ugu ridayaanba. Ma laga hurdo waa loo diiday kuwan, hurdo maba jirtaba, iska hilmaan hurdo maxay tahay? Ma hurdaa jirtaba? Hurdo ma jirta, hurdahaba ku sheegin. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa leeyahay markaa diyaar garowga hadda waxay ugu jirta, hadda waxay leedahay dhibic baa udhexaysa United, 62 bay yimaadeen, 63 United waa iskale. United laba kulan baa on hand ah, gacanta baa laba kulan ugu jirtaa, laakiin ma damaanad qaadi karta, ma badinayaan. Chelsea soo caafimaada baa ugu jirta iyagu, oo Brighton baan filaya oo kulan kaleba Brighton waa wada qaateen, kulan kale baa jira. Markaas Brighton waxay sugaysaa City, Arsenal, Newcastle baa sugaysa. Kooxu waa dhib baa ka jira markaas halka. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool rikoore taariikhi bay maanta qortay. Dabcan kulan qurux badan buu qaatay Virgil van Dijk isagu markaad fiirisay shaqadii quruxda badan isagu qabtay. Nadiga kubadda cagta Liverpool ka waran, waxay guuleysanaysaa five consecutive Premier League games, exactly one goal bay ku guuleysanaysaa. Ha kulan kasta, shan kulan oo xiriira consecutive ah. Nottingham Forest 3-2, gool iyo waxba bay ahayd, 2 gool iyo gool. West Ham bay kaga adkaadeen, gool iyo waxba ah. 4-3 Spurs bay kaga adkaadeen, gool iyo waxba. Fulham bay ku garaaceen. Brentford maanta gool bay ku garaaceen.
Sida inay dhacdo naadi inay samayso, naadiga Birmingham baa sidaa samaysay sanadkii 2009-kii. Marka Liverpool wax cajiib bay samaynaysaa, isla markaana ka socan kuwa kale. Marka Salax cajiib buu ahaa maanta, wuxuu ahaa xidiga markaa taabashada markaa qeybta saddexaad ee garoonku isagu ugu baaska badnaa, 22 ku sameeyey. Bokiska kooxdu markaad fiirisid, wuxuu toddoba jeer buu isagu ku taabtay, saddex shood buu tuuray, jaanisada ugu badan buu isagu sameeyey. Markaad fiirisid shoodka taargedyada ugu badan, goolasha marka isaga ayaaba gool keliya dhaliyay kulanku. Caawa wuxuu ahaa caruuska habeenka. Markaasi Liverpool ayaa unbeaten ah 12 kulan oo Premier League games marka la eego bisha markaa May. Waxa waaye unbelievable, Liverpool is back ayaanu leenahay. Markaasi Liverpool waa shaqaysatay. Haddaad moodi jirta Liverpool inay meelaha khamiisley, dadkan khamiisley kama ciyaaraan, waxay yidhaahdaanba had intaan khamiisley ka ciyaari lahayn waaba iska dhaafinaa tartamada Yurub. Ha, markii la yidhi Yurub Liiga ka ciyaaraysaan, yaad noo malaysaan Arsenal iyo United waa noo malaysaa bir annaga waryada si cuwadin waa kacda see waay. Waa laacibkii ugu horreeyey baa lagu leeyahay Mohamed Salah tan iyo Liverpool 131 sano taariikhdeeda ee sagaal kulan oo xiriira Anfield ku dhaliya, consecutive baan ka hadlaynaa. Egyptian King kuwan waa shaqaysteen. Marka Liverpool dambe yaan lagaa maqlan, 100 gool buu Anfield ku dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay goolkiisii markaasi 30aad baa laga hadlaya isagoo xilciyaareed. Ka waran ninkaas baa galab galab lagu leeyahay? Ka waran 30 gool baa la dhaliyey ba haddana ay ku leeyihiin waa galab galab. Adiga wax ka dhe, nin 30 gool dhaliyey baa lagu leeyahay galab galab. Allora galab galabnimo magaca laga bedela marka. Oo marka kii 10-ka gool, shanta gool dhaliya, maxaan dhihi doontaa marka? Salaaxoo 30 gool dhaliya baad leedihiin. Markaas waa xilciyaareedka waa ka jaban tahay. Ninka taariikh buu isagu qoraya sida kelmaddu macno u leedahay, unbelievable. Marka waxaa la yidhahdaa 2017-kii be Salax markaad fiirisid 30 gool dhammaan tartamadooda. Marka fiiri 2017, 18-kii 44 gool buu dhaliyay, 31 gool wuxuu dhaliyay 20 21-kii, 31 gool buu haddana dhaliyay 20 21-kii, 22-kii. Haddaba 30 gool buu dhaliyay 22, 23. Yani waxay ku tusinaysaa xilciyaareed waali inuu ku jiro, unbelievable. Marka Liverpool is back ayaan leeyahay, boqoradii waa soo noqotay. Marka wale Newcastle United hurdo uma taalo, hurdo iska badaaye, istaag inaad ku sugtaan waa kulamadiinu. Newcastle Arsenal oo kacsan baa marka adiguna hortaada ah, United isjira. Warku intaa ha ahaado. Pep Guardiola ayaa si weyn u carooday, islamarkaana ka carooday Haaland iyo weliba markaa wiilashiisu fursadaha badan ay luminayaan. Waryaa, wuxuu yidhi ilmihiina maxay tahay? Real Madrid baa idin sugaysa inta fursadaha maanta cunteen. Wuxuu yidhi kuwaas hal xab hadday helaan waa lagu kala tegaya, waana been maaha kuwaas. De waxa waaye fursad barkeed bay u baahan yihin, Cityna waxay u baahan tahay 10 fursadood. Marka taas waxa waaye, marka wuxuu yidhi hadduu dhalin lahaa buu yidhi laba gool Haaland, isagu wuxuu yidhi si wanaagsan buu u ciyaaray, dhaqaaqiisa markaad fiiriso wax walba ku wanaagsanaa, laakiin haddana de waxay ahayd buu yidhi gool kale waa inuu dhaliyaa markaasi. Marka adag waa caraysanya. Markaa war baan idin hayaa caawa reer City. City waxay soo gashay heshiiska Jude Bellingham. Ha, Jose Felix Diaz waa taqaanaa sooma? Waa mid ka mid a wariyaasha ugu waaweyn ee shabakada magaalada, ee shabakada markaa Marca ee Madrid ka dhisan. Warka aan kuu soo wado waa war weyn, war yar maaha, war yar ma jiro. Real Madrid wiilka Jude Bellingham bay heshiiska shaksiga la gaareen. Ogsoonow, heshiiska shaksiga kama dhigna laacibka inaad qaadatay. Marka waa verbal, ani adiga baan isu imaanayna, waxbaan ku heshiinayna verbal oo isleenahay ama mabda'i ah. Markaasi waxaan niyow saan iyo saan aan samayno oo kan baa iga kaa iibinaya, waa kaa iibinaya, waa afka, waa kooxda, waa kusoo biiraya, waa okay, ma xuma, laakiin waa in la dhamaystira stage kale, dhinacyada kale ee dhiman. Waxa waaye in Dortmund heshiis ay la gaartaa. Naadiga kubadda cagta Man City Jude Bellingham bay u tagtay. Jose Felix Diaz oo Marca ka howlgala, meel kale xitaa lagama keenin, Marca buu ka howlgala. Wuxuu isagu yidhi naadiga kubadda cagta City waxay u tagtay 15 milyan oo saafi baa siinaya mushaar ahaan bay tiri, 15 milyan. Madrid 12 bay siinay soo ma? Canshuur iyo balaayo iyo xuquuq, meeshaan xuquuq sawir lagama rabo. Adiga City qaado, waxaaga isku qaado. Ha, laakiin Madrid iska sheeko kale waa dugtay soo ma? Marka walle waxa waaye City waa soo gashay, lakin wuxuu leeyahay waxa uu doortay isaguna kooxda kubadda cagta Madrid, waa mustaxiil isaguna ku biro buu yidhi nadiga markaa Man City, laakiin wax walbaba isbedeli kara, wax walba isbedeli kara. Marka waan sugi doonaa. Markaas xogihii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Declan Rice Arsenal iyo Chelsea waa weli isku haystaa, Weghorst United waa ka tegi doonaa. Sidoo kale Randal Kolo Muani waxaa leeyahay United 100 milyan baa suuragal iyagu inay ka gudbiyaan. Dabcan ninkii Ten Hag isaga waa suuragal markaa isagu inuu aamino baa leeyahay ninkan. Real Madrid sidoo kale waxay doonaysaa Frimpong oo United iyadu ay dooneysay, wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Halka ninkii Donetsk Napoli wuxuu leeyahay ma iibinayo ninkii ahaa markaasi Victor Osimhen.